بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، وكلمة سقوتسة أما كلمة وداع أي إن شاء الله تعالى فدقانا وحي إلهي نقوى فشي سبحانه وتعالى كداينا. Waxaanan ku salaynaynaa xadiidkii nabigeena sala alla alay wasalam caanka ku ah, xadiidu Cirbaad ibnu Saariya radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay saxaabigaas: wacadanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nabigaa sal alla alay wasalam na wacdiyey wacdi aada u xeel dheer, wacdigaasoo quluubtuna la cabsatay, indhuhuna la ilmeeyeen. Markaasaa waxaanu nidhi: kaannaha mawcidatu muwaddicin fa awsinaa yaa rasuula allah. Waanadan iyo wacdigan aadna siisay midna sagootinaya oo naga tegaya, waanadiisii iyo wacdigiisii buu u egyahay, noo dardaaran bay dheheen. Ficlan waa noloshii nebiga sal lla lay slam aakhirkeedii wey. Inaadna sagootinaysaad mooddaa oo kelimaad sagootis aadna tidhi, wacdigaaguna saasuu u egyahay, ee noo dardaaran bayn rasuulah, maxaad nooga tegaysaa oo dardaarana? Nebigu sal lla lay wasalam marka waa u dardaarmay, waana sagootiyey ummadda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu nebigu yuri sal lla lay wasalam: uusiikum bitaqwa allah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxana wa tacaala. Waa qodobka ugu horreeyey ee nebigu sal lla lay wasalam uu ummadda u dardaarmay markay ka codsadeen inuu dardaarankaas siiyo, waana Ilaahay dardaarankiisa subxana wa tacala laftiisii waay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinkii intii idinka horraysayba Allah wuxuu idiin dardaarmay alla ka baqa subxana wa tacala, alla iska jiraa. Qodob horta waa qodobkaas, waana miftaaxu kulli khayr, waana miqlaaqu kulli shar. Khayr oo dhan furihiisu waa taqwada, shar oo dhanna qufulkiisu waa taqwada. Diinta asaaskeeduna waa taqwadaas. Saas daradeed baa Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka in badan marna na amraa, marna khayraadkeediiyo midhaha ka dhasha ayuu Ilaahay subxana wa tacaala nagu baraarujiyaa. Taa horta waan idiin dardaarmayaa, an tattaquu llaha tabaaraka wa tacaala xayumaa kuntum, meel alle meeshaad joogtaanba Ilahay iska jira subxana wa tacaala. Ciqaabta Ilaahay iyo cadaabkiisa wixii berrita idinka xigsan lahaa diyaarsada oo shaqaysta. Maxaa kaa xigsan? Waxaa kaa xigsani Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisana yeesho, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka hadho subxaana wa tacaala. Taas ayaa wuxuu yahay shayga kaa xigsan doona Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa subxana wa tacaala. Yacni tajcal baynaka wa bayna cadaabi illahi wa ciqaabihi wiqaaya, wadalika biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi tabaaraka wa tacaala. Inaad Alla subxaana wa tacaala ku xidhnaato, xidhiidhka Rabbigaa adiga idinka dhexeeya hagaajiso, Rabbigaa subxaana wa tacaala aada barato, diintiisa aad ku toosto, dadaal aada bixiso. Taqwadaasi waa masalo daruuriya, waana asaas. Kadibna nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi bacda taqwa wuxuu u dardaarmay waasamci waataaca, inaad maqashaan ood yeeshaan. Bimacnaa xadiidka qaybtiisa dambaa ku tusiyo, xataa hadduu nin aydan raalli ka ahayn amiir idiin noqdo oo madax idiin noqdo, oo xataa dadkii la yasi jiray ee addoommada ahaa hadduu mid ka mida amiir idiin noqdo, maqla hadalkiisoo yeela buu nebigu sal lay slam. Qodobkaasna nebigu sal lay wasalam wuxuu taqwada ugu xijiyey ummadda islaamka jiritaankeeda wuxuu ku salaysan yahay inay ismaqasho oo ay kala dambayn leedahay, inay ismaqasho oy kala dambayn leedahay. Kolba maamulkeeda u dhisan, haddii nidaam dowladeed uu taagan yahayna, dowladdaa taagan yani iyo madaxdeeda in la maqlo, wixii khayrana loogu kaalmeeyo, wixii xumaan iyo shar-ana looga naseexeeyo, laakiin aan lagu amar diidin oon lagu kicin. Waana masalada ay Ahlusunna Waljamaaca marka dambe ay ku dareen usuusha caqiidada, oo kutubta usuulka ama kutub sunna ama kutubta caqiidadu ay ku dareen taacatu uli lamr, Qur-aankana Alla ku sheegay subxana wa tacaala. Taasi marka waxaa soo gelaya madaxa ugu sarreeya ee muslimiinta hadduu imaamkii acdamkaha joogo, maqla oo yeela. Haddii la waayo, qutri walba iyo meel walba cidda mas-uuliyaddii xilka idiin haysa maqla oo amarkiisa qaata, oo kala dambaynta laasima, oo ummad qaybsan oo kala jajaban oo isku kacsan oo kala jeedo oo fawdo ku nool ha noqonina. Samci wataaca qodobkaasina aad buu muhim u yahay, khaasatan bulshadan luqadda aan ku hadlayo ku hadasha. Waxyaalaha maanta ay ugu baahi badan yihiin waxaa ka mid ah inay noqdaan dad is-indho buuxiya oo ismaqlo isyeela oo iskaashadoo khayrka isu kaashada oo kala dambeeya. Leanna fawdada aan ku soo kornay iyo nidaam la'aanta caadada noo noqotay waxay keentay in wax walba uu burburo. Nidaam la'aanna dee cidina ma jiri karto. Nidaam la'aan wax jiri kara ma leh. Wax laba ruux ka dhaxeeya laabudda waa inuu nidaam iyo kala dambayn leeyahay. Nolol dhan iyo magaalooyin iyo masaalix caama iska baddaa, shay laba ruux ka dhaxeeya, labadaa ruux waa inuu jiro nidaamkii ay shaygaa ku wadaagi lahaayeen, maslaxadooduna ku wada gaadhi lahaayeen, wixii dhibana ay kaga nabadgeli lahaayeen. Wa calaa hada alasaas ayaa Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala reerka guriga qoysku markuu dhismo markiisa ugu horreeya wuxuu ka kooban yahay nin iyo xaaskiisa. Haddana maca daalika iyagoo laba ah nidaam la'aan lagama dhigin. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Mas-uuliyaddii meel baa la saaray, maamadii gurigana waxaa la amray inay odayga yeesho amarkiisa. Kala dambayn waa laba ruux bas, wixii intaa ka badanna waa kasii xag jirtaa baahida ay u qabaan nidaamka iyo kala dambaynta. Kadalika Allah subxaana wa tacaala meelo badan buu nidaamka inugu baray, nidaamka meelo badan buu inugu baray. Rasuulkeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii xayaatihi dacwadiisii iyo saxaabada dacwadoodii iyo brograamyadoodii iyo barnaamijtooda kulligeed waxay ahayd mid nidaamsan oo kala dambayn ku socotay ahayd. Islaamku marka fawdo ma yaqaano, fawdo islaamku ma yaqaano. Islaamku waa diin waaqica noloshana la mucaamaloonaya, Allihii khalqigan abuuray baana soo dejiyey subxaana wa tacaala. Allana subxaana wa tacaala masalada kala dambaynta iyo ismaqalka bini aadamka caqliga le bese kumaba khaas yeeline, xayawaanaadkiiyo xataa cayayaanaadku Alla siiyey subxana wa tacaala. Xataa xayawaanaadka iyo cayayaanaadka Ilahay wuxuu siiyey wax la yidhaahdo kala dambayn iyo wada shaqayn iyo iskaashi iyo nidaam ay ku wada shaqeeyaan. Bal waxaad akhridaan kutubta xayawaanaadka inta badan ka hadasha, sifaadka ay ka bixinayaan markay ka hadlayaan cayayaanaadka iyo xayawaanaadka, waad la yaabaysaan siday u habaysan yihiin. Ibnulqayim caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Shifaa ulcaliil markuu ka hadlayo shinnida iyo quraanjada iyo qaabkay u nool yihiin iyo siday u nadaamsan yihiin iyo taqriiban waxaad isleedahay bini aadamkaba iyagaa ka nadaam sarreeya. Daqaa'iq wuxuu ka bixinayaan caadi ahayn. Shaygan marka waa shay fitri ah, keliya bini aadamku keliya ma laha, laakiin noolaha oo dhan bay ka dhaxaysaa. Arrintii noocaa ahayd in inagoo caqli lahoo muslimiin ahoo bini aadam ahoo bini aadamka kii la karaameeye iimaanka lagu karaameeyey ah, haddana kala dambayn laynaga waayo, ismaqa laynaga waayo, dee waa waxa khayrkeen inaga reebo halkaa ina dhigay waayo. Marka in laysmaqlo, taqwada nebigu sal lay slam wuxuu ka dambaysiiyey alsamci waltaaca. Cidda mas-uulka idiin ah, odayaasha dacwada, mashaa'ikhda, maraakista, masaalixda ummadda dadka u taagan in lagu garab istaagoo lagu caawiyo, la maqlo, lala shaqeeyo, dad ismaqlo, wax wada qabsadoo tacaawuno aada noqotaan wixii khayr ah. Laakiin dhaqankii xagga aan ku aqoon jirnay oo ilaa iyo hadda inala socdo meel walba inala joogaaye wax soconaya maaha. Ummad dhan oo masaalix leh oon haddana kala dambayn lahayn ma soconayso. Saas daraaddeed baa nebigu sal lla lay wasalam xadiidka xasanka ah wuxuu yidhi saddex ruux hadday baxaan mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen. Waa saddex ruuxoo socotaa. Maxay imaaro uga baahan yihiin? Baahidooda ay imaarada u qabaani aad bay u yar tahay, li'anna jidkaa intay sii hayaani waxay u baahan yihin baaba iska yar. Haddana maca daalika ayagoo saddexa midkood inayna amiir ka dhigtaan mooyaane safarkooda inay sii socdaan maaha. Waa inay cid ay ka amar qaataan yeeshaan, ciddaasi taliyo, kala amro, shaqada u qaybiyo, war helow hebelow macnaha waxa weye raashinka kari, halkaasaynu degaynaa, xilligaasaan guuraynaa, hebelow xoolaha soo xidhxidh. Waa inuu shaqadii wax qaybiya ay jirto waay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Imaamu Shawkaani iyo culimo leh waxay leeyihiin xadiidku wuxuu daliil u yahay haddiiba saddex loo sameeyey nidaam iyo imaaro loo sameeyey haddana socoto ah, intaa wixii ka badan ee masaalix iyo dana ka dhexeeyaanba in nidaamka ay uga baahi badan yihiin buu xadiidku ku tusayaa min baabin awlaa. Nidaamkii marka iyo kala dambaynta iyo ismaqalka walaalayaal inaynu ku dadaallo weye, oo ummad jirto wax qabsata, dadkay u timidna wax tarta, ayaduna wax noqota waa inaan noqono. Waa qodob muhima wey. Baraarujinta nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inugu baraarujiyey ee uu taqwada daba dhigay baana ku tusaya ahmiyadda ay leedahay arrintaa iyadii. Kadibna nebigu sal lay slam qodob kaloo haddana muhim ah buu sii tilmaamay. Qodobkaasina waa midnimada iyo khilaafka in laga cararo. Khilaafka waxa keena wixii ugu muhiimsanaa buu nabigu tilmaamay sal lay slam. Khilaaf inuu imaan doonuu tilmaamay, qaabka looga bixi karana wuu sheegay. Wuxuu nabigu uri sal lay wasalam innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Ninkii noolaadoo idinka idinka midoo naftu ku sinto oo cimrigiisa maalmo la daayo, waxaad arki doontaan iskhilaaf aad u fara badan buu nabi sal lay waslam. Iskhilaaf ummaddu iskhilaaftay, diintii laysku khilaafay, adduunyadii laysku khilaafay, nin walba qumanihiisa qoorta loo geliyey, nin walba tiisu la qumanta, iskhilaaf aad u fara badan. Waana ka nebigu ku sheegay sal lay waslam xadiidu liftiraaq, xadiidka caanka ku ah oo nebigu uri sal lay waslam iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa waftaraqat alnasaara cala 72 firqa wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Yahuudi waxay u kala kacday oy u qaybsantay 71 kooxood, nasaarana waxay u qaybsantay 72 kooxood iyo qaybood.
Ummadayduna waxay u qaybsami doontaa 73 qaybood, kooxood, xisbi, daa'ifo, firqo, millo, intaa tidhaahdaba. Kulligoodna waa wada ahlu naar buu nabi sal lay slam, hal koox mooye. Kooxdaas xadiidkan tilmaanta uu ka bixinayo iyo xadiidka Cirbaad tilmaantuu ka bixinayo waa isku mid. Nebigu sal lay slam marka wuxuu inoo sheegi rabaa, meeshan inoogu tilmaamayaa, khilaaf wuu imaan oo khilaaf shay la baajin kara ma aha, qasab wuu dhacayaa. Qur-aankuuna rabbi ku sheegay subxana wa tacala, walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuka. Ma kama zuulayaan inay iskhilaafsan yihiin ilaa inta alla u naxariistay mooye. Khilaafkii marka markii aad aragtaan khilaafkan faraha badan inaad wareertaan ma aha, inaad wareertoo tidhaahdo wadaaddaanna wareeriyey, sida kii Soomaaliga shiisan xirku u kaajay ay dhihi jireen, war maxaa kugu dhacay, wadaaddaanna wareeriyey. Qiblada ha u kaajin, oo koonfur ha u kaajin, oo qoraxda xaggeeda ha u kaajin, oo xagga qorax ka soo bax ha u kaajin. Hadda marka waa inaan cirka u kala dhiyu leh. War maxaa kugu dhacay, wadaaddaanna wareeriyey buu leh. Wadaadda kuma wareerin, adaa is wareeriyey. Ma aha inaad wareertee, inuu jidku kaa luma ma aha. Mid baa garowsan la oo wuxuu leeyahay limaada hada alkhilaaf, muxuu khilaafku u jiraa, maxaa laysu khilaafayaa? Khilaafku waa dhacaya waana jiraa, laakiin adigaa lagaa rabaa khilaafka qaabkaad ula mucaamaloon lahayd ee saxsanaa inaad hesho. Nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam, fasayara ikhtilaafan kaiira. Waa cudurkii wey. Cudurkii nabigu waa tilmaamay sal lay slam ummaddu inay iskhilaafi doonto, wadaadaduna waa iskhilaafayaan, dadka diinta sheeganayana waa iskhilaafayaan, khilaafkii adduunyada iyo kursiga iyo xoolahana waaba dheer yahayba, iyo macnaha dhulka iyo wixii iskulayntiisina waa goonidiisa. Taasi waa cudurkii. Marka cudurkii markuu nabigu tilmaamay sal lay slam, haddana daawadii buu tilmaamay. Khilaafkaa fara badan markuu dhaco, rasuulka ilaahay maxaan samaynaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, caduu calayha binnawaajid. Goortaad khilaafkaa aragtaan, dariiqadayda qabsada iyo dariiqadii khulafadaydii hanuunsanaayee dadkana hanuuninayay. Weliba nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, dariiqadaas gawska dambe ku qaniina. Gawska dambe ku qaniina macnaha waxa weeye aad ugu mitida way ku dhagaa. Shayga haddaad gawska dambe geysood halkaa ku qaniinto, si fudud afkaaga uga soo bixi maayo. Waa inuu meelo badan soo maro markuu afka ka baxayo. Laakiin haddaad foolasha ku haysood halkan ku qaniinsan tahay, bimujarad aad afka kala qaaddo wuu soo dhacaya, soo ma? Marka caduu calayha binawaajidi, gawsaha dambe geeyo fogeeya wey macna, meel adag geliya oo ku dhaga wey macna. Ma intaa keliya? Horta nebigu sal lla lay slam xadhiggii aan qabsan lahayn wuu ina siiyo. Khilaafkaas markuu dhaco, cismada iyo badbaadadu waxay ku jirtaa dariiqii iyo sunnadii nebiga inaad qabsato salawatu rabbi waslamu caleyh. Su'aal kalaa imaanayso, sunnadii nebiga iyo dariiqiisii seen ku garanaynaa waay? Ila nin walba wuxuu sheeganayaa isagu inuu hayo dariiqii nebiga. Waxaad ku garan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax layska sheegta meehee, waa wax qoran. Bukhaari baa yaalla, Saxiixu Muslim baa yaalla, Sunanu Arbaca yaalla, masaaniiddii baa taalla, macaajimtii baa taalla, ajzaadii baa taalla. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dhaqankiisii iyo dariiqiisii wax layska male awaali ma ah, wax lagu murmina ma ah. Nebiga dariiqiisu waa cadi hawaana qoran yahay biasaaniid saxiixa, isagoo si fiican looga shaqeeyey buu qoran yahay. Adiga marka adoon wareerin meesheedii inaad ka raadisaad u baahan tahay ood ceelka aad gacmahaaga sacbadaada kaga dhirabto, wareeri maysid markaas. Haddiise laakiin gacanta lagugu hayo wadaad wareersan baa laga yaabaa inaad jeebka u gasho. Wadaad wareersan baa laga yaabaa intaad jeebka u gasho inuu ku wareeriyo. Ma garanaysid marka ma wareersan tahay, sheekhaagu ma wareersan yahay, ma toosan yahay, ma qalloocsan yahay, ma kala garanaysid.
Laakiin markii aad adiga laftaadu wax miisaami karayso, markaas de wax weeyaan wax badan baa kuu baxsan. Sunnadii nebiga iyo dariiqiisii qabsada buu nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waa makhrajka lagaga bixi karayo khilaafka iyo fitnadiisa. Wuxuu ka dambaysay nebigu sal lay waslam, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaad iska jirtaan arrimaha dib laga keeni doonee diin la idinka dhigi doono. Wax kastoo dib laga keenaayo waa bidca buu nabi sal lay slam, oo diin la idinka dhiga waay. Bidco kastana waa baadi, bidco kastoo baadiyana saaxiibkeeda naar bay geynaysaa. Bidco kasta, wax kastoo diin laga dhigay oo maalinkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu geeriyoonayay aan diin ahayn, naarun baa lagu geli. Weligaaba adigaa lagu qurqurxiyo, Sheekh hebel baan ka soo gaadhnay iyo dariiqadaan ka soo gaadhnay iyo waanu soo arki jirnay iyo haa, waxaasi waxba anfici maayo. Nebi Maxamed intuu joogay diin ma ahayd. Haa, hadday noqoto haa, waad fiican tahay. Marka Nebi Maxamed intuu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh haddii la keeno laga dhigay wax ilaahay loogu dhowaado, ha ku lugu'in. Waa tii nebigu ka digay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kaloo isla meeshaa nebigu ku tilmaamay sal lay waslam khilaafka ummadda ee diinta gala intiisa badan waxaa sabab u ah bidcada, intiisa badan waxaa sabab u ah sunnadii oo laga tegey oo wax kale lagu beddeshay. Intay ummaddu sunnada haysato, dariiqii nebiga la hayo oo kitaabka iyo sunnada loo noqonayo, khilaafku waa yaryahay. Saas daraaddeed baa aayaddii kale Rabbi wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Kitaabka Ilaahay qabsada idinkoo idil, xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo idil, hana kala teginoo ha iskhilaafina. Fiirsada, kitaabka qabsadaa laga hormariyay, xadhigga qabsada. Xadhigga qasbigiisu oo kitaabka iyo sunnada qabsigooda ah wuxuu ruuxa ka ilaalinaya ama bulshada ka ilaalinaya tafaruquu ka ilaalinaya. Laakiin kitaabkii markii laga tago oo sunnadii laga tago oo aaraan la aado oo sheekh hebel baa yidhi ay noqoto oo madhab hebel baa qaba ay noqoto oo dariiqi hebel baa qabta ay noqoto, hadda markaas yaa xaggee la isugu keeni wey? Sheekh walba ra'yigiisa, dariiqo walba ra'yigeeda, madhab walba ra'yigiisa, aaraadu isu imaan mayso. Marka aaraadu isu imaan mayso, ummadda khilaafkeeda weliba diinta galaya asal bidcadaa u ah, sababta ugu muhiimsan bay ka mid tahay bidcadaa u ah. Marka nebigu sal lay slam bidacuu inooga digaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa dardaarankii nabigeenna salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dardaaran ka fiican oo laysu dardaarmo ma jiro. Assunnatu safiinatu Nuux baa la yidhahdaa. Nebiga sunnadiisa sal lay slam iyo dariiqiisu waa doontii Nebi Nuux oo kale. Mawjaduhu markay kacaan oo fitanku dhacaan oo imtixaanaad ku yimaadaan oo khilaafaad ku dhacaan, mawjadaasi doonta aad ku mari kartoo kaa gudbin karta waa sunnada nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa ilaa wax kaloo ku badbaadin kara ma jiro. Haddaad waxyaalo kale ku dhegto, sida wiilkii Nebi Nuux oo kale maad noqon. Buur baan aadi buu ku leeyahay, yacsimunuu min almaa. War wakhtigaasoo kale buuri wax ma ilaaliso. Ra'yi baan wax ilaalinin, madhab baan ku ilaalin karin, dariiqaan ku ilaalin karin, sheekhaagan ku ilaalin karaynin. Doonta keliyatee ku badbaadin kartee barul amaan ku geyn karta waa sunnada nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Taariikhdana markaad dib u raacdo, iftiraaqii iyo qaybsankii muslimiinta soo maray, khawaarij baa soo baxday, shiica soo baxday, jahmiya soo baxday, muctasila soo baxday, murji'a soo baxday, firaqu daalloo dhan baa soo baxay. Kulli dhinacyahay ka daateen. Waxaa soo hadhay dadkii sunnada haystay. Wixii fitan dhacayay dadkii sunnada haystay baa soo baxay oo badbaaday. Maantana dadkan unbaa badbaadi karaya. Sidaas daraaddeed atamasuk atamasuk bisunnati lmustafa sal alay waslam, rasuulka dariiqiisii iyo sunnadiisii ha lagu dhago, dadkana iyadaa midayn, fitan fara badanna lagaga badbaadiy insha allahu tacaala, iyadaana ummadda isu keeni. Wax kaloo isu keenkeeni kara ma ay jirto. Taana walaalayaal waa idin dardaarmayaayo khilaafka inaad ka fogaataan. Waxaa kaloo idin dardaarmaya oo cudurrada halisteen qabna ay ka mid tahay. Ummad walba cudur bay leedahay, ummad walba cudur bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed cudurkeedu wax kale ma aha, cudurrada ugu halisan ee ugu khatarsan waa qabyaalad.
Waa qabyaalad. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala bimanihi wa fadlihi darsi inugu filan buu inaga siiyey. Darsi aan qur-aanna ahayn, xadiidna ahayn, laakiin darsi camali ah oo caamadu akhrisatay, dumarkii akhristeen, dhallinyaradii akhristeen, mutacalimkii akhristay, darsigaasoo Alla inaga siiyey subxana wa tacaala. Laakiin darsigii baa Ilaahay amarkii baanaan siduu ahaa u qaadanin. Waa darsi dadkao dhan akhrinhayaan. Ilaan markaad aayad soo qaadanayso ama xadiis soo qaadanayso ama shareecada ku salaynayso, dad khaasoo yaqaanay u baahantay. Laakiin dhacdada dhacday iyo midhaha ka dhashay dadkao dhan baa akhrinaya. Qabyaalida hadday xumaan uun leedahay, maanta waa layna tusay. Laakiin fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhabeelka qalbiga ayaa indhabeel ah. Indhabeelka indhuhu waxba ma ah. Inaad indhahaagan aada beesho waxaa ka khatarsan in qalbigaagu indhabeelo oo duruusta qaadan waayo oo cibarka ka faa'iidaysan waayo oo waddadii uu ku halaagsamay uu weli sii daba socdo. Taas wax ka khatarsan maba jiraba. Marka intaasi inugu filan, intaasi inugu filan waa haddaynu intifaacsanayno wey. Ilahay hanugu anfaco subxana wa tacaala. Maanta dhulkaad lahaydna inay qabyaaladi cuntay, qarankaagiina dumisay, adigiina qaxooti kaa dhigtay, waxbana ayna kuu hambaynin, qaar badanna aakhare ay u dirtay, in badanna ay gaalaysiiso diintiiba ka baxeen, qaar badanna qarka u saaran yihiin, akhiiran waddankii gumaysi gelisay. Soo duruus maaha? Duruus maqruu'a waay. Duruus maqruu'a laysa bimasmuuca wainamaa hiya maqruu'a bishaahid alcayn, laakiin man yantafic waay, yaa intifaacsanaya wey. Soo nasiib xumo maaha wixii oo saa u dhacay oo qashinkiisii iyo wixiisii dhex taagannahay, himaartii midhihii xumaayee ka dhashayna maanta aan guranayno. Haddii wakhti ka soo wareegi lahaa oo arrintu taariikh noqon lahayd, oon dhihi lahayn alelahay taariikhday gashay, taariikhday gashay oo wakhti baa ka soo wareegay, waxoogaa waaba laynoo cudurdaari, waxa la way halmaameen, way halmaameen baa layna dhihi lahaa. Laakiin innagii baa la nool, dabkeedii baan ku gubanaynaa, midhaheedii baynu guranaynaa, rafaadkeedii baa meeshanina keenay. Haddana maca daalika weli waa la wataa, weli waa la wataa, meel kasta jeebabkaasay dadka uga buuxdaa. Bal Ilahay amarkii, war aaway caqligii? Waxaan xusuustaa markaan masaladaas fiiriyo, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid baa ka sugan uu leeyahay, fitanka markay dhacaan aakhiru zamaanka, muslimiinta dagaalkooda iyo islayntooda oo dhiiggu aada u daato oo fitanku ay baahaan, dad waxaa soo hadhi doona oo fitanka ku dhex noolaan doona bini aadam suuradiis leh, laakiin cuquushoodii ayna joogin. Suuro bini aadam waa leeyahay, waa Soomaali, Soomaali wey, sawirkiisa suu u eg yahay, waa labisan yahay, masaajidkii waa imaanaya, waa quruxsan yahay, laakiin caqligiisa markaad fiiriso suu u fikiraya gadaal gadaal buu u socdaa. Ya xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tadbiiqiisa waxaad un ka dhex heli Soomaali baad maanta ka dhex heli. Fitankaa keenay marka la gurubsado, la gurto, la gurto, marka dambe cuquushaa masakhmaysa, ma jirto. Marka wax darsiya la anfacsan maayo, waxaba yaraatee duruusa la qaadan maayo, cibar la faa'iidaysan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu daawo uun keena mooye, waxa weeyaan quluubtani kuwa wax qaadanayaan uma eka. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Allah ina caafiyo. Ilahay waxaan ka baryaa qabyaaladda inuu naga caafiyo. Qabyaaladdu meel kastay gashay, hadday xataa caamada khaas ku ahaan lahayd oo caamadu is eryan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin wadaadadii bay soo dhex istaagtay. Bal adugu si Soomaalidu waxay dhihi jireen qayladu hadday bannaanka ka timaado masaajid baa loo cararaa, laakiin mushkilo weeye haddayba masaajidkii qaylo ka timaado ka war, hadduu dhakhtarkii ummaddu jirrado ka warran, isaga lafahantiisiba hadduu jirrado, soo halis ma ah.
Khatar waay. Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Waxa ina dulleeyey oo halkaa ina dhigay waa ciqaab Rabbi subxaana wa tacaala oo ka dhalatay mabda'a qabyaaladda oo aynu ku bedelanay mabda'i iimaanka. Mabda'a la rabay inuu qalbigeenna galo oon isku xidhiidhinno oon isku soo dhowayno oon wax ku samaysanno waa mabda'a iimaanka iyo islaamnimada inaynu ku walaalowno. Mabda'a markaa intaan meesha ka saarnay aan qalbiga ku bedelnay mabda' ree hebel iyo gobol hebel iyo degme hebel markaan ku bedelnay, Ilaahay subxaana wa tacala dharbaax buu nagu dhuftay. Dharbaaxa xagga Rabbi ka timid oo ciqaabaa markaa inagu dhacday, waana midda keentay inaan masakhanno. Nebi Maxamed baana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina madow. Dad weydaynayaan faanka ay ku faanayaan iyo wax qaybsiga ay wax ku qaybsanayaan awowyadoodii iyo aabbayaashoodii dhintay. Innamaa hum faxmu jahannam, kuwaasi dhuxul jahannamo waay. Hadday dayn waayaan, aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljucal, hadday dayn waayaan Ilaahay agtii waxay ka liidanayaan oy ka qiimo darnaanayaan bahalkan la yidhaahdo xarwalwaalka ama doolshaanka aad u taqaanaan. Ilaahay agtii way ka qiimo liidanayaan. Alladii yudahdi'u alkhur'a bianfihi, midka saxarada sankiisa ku riixa oo ku ilaaweliya, kaa Ilaahay agtiisa waa ka liidanayaan buu nabi salawatu rabbi waslamu caleyh. Bimacnaa waxa weeye, ibni aadamka waxaa la yaqaanaa meesha nadiifta ah buu raadiyaa, wax udgoonna wuu raadiyaa, wixii manfaca iyo maslaxa ku jirtana wuu raadiyaa. Laakiin dadku markay fitnoobaan oo qabyaaladi gasho waxaa lagu yaqaanaa wixii uraya unbay raadiyaan, sida xarwalwaalka oo kale. Wixii urahaya, mabda urahaya, qaybsanaan, gobolaysi, reerreer, jilib jilib, islayn, dhiig la daadiyo, qaybsanaan, gumaysi loo gacan galo, kulli waa mabaadi uraysa wey. Soo nebigu ma dhihin sal lla lay slam: dacuuha fa inaha muntina. Iska daaya, waa mabda' soo urahaya buu nabi sal lay slam, waa qarmuun yahay. Waxaasaa laga helaa, waxaasaa lagu maaweeloonayaa, waxaasaa wax la moodayaa, waxaasaa lagu sheekaysanayaa. Amaa mabaadidii qiimaha lahayd ee qaaliga ahayd ee udgoonayd ee manaaficda lahayd maba lagu kari karaba. Qarannimo, walaalnimo, isjacayl, wax wada qabsi, ha caalam wax la qaybsi, karaamo iyo sharaf ma lagu kari karo. Soo xaarwalwaalkii un maaha. Xaarwalwaalkii markii cadar iyo wax udgoon lagu buufiyana dhiman jiray. Wallaahi yaa islaama maanta haddaan idhaha waxaa laga yaabaa inaan layga hoos qaadin, laakiin haddaan idhaha tollaada yaa ree hebel ah, magaca aan qabtay inta meesha ka joogta inay dhintaan bay diyaar u yihin. Soo saas maaha. Aawey marka Ilaahay subxaana wa tacaala lama siri karee, Ilaahay ma siri karnee. Dulliga ina qabsaday walaalayaal waa waxaynu kasbannoo shaqaysannay, laakiin hal min muddakir, way ma jiraa inaynu bal wixii ka noqonno oo dib u xisaabtanno. Bini aadamku waa xisaabtamaaye, bal waxa aan dib uga noqonno oo waxa aan iska saafi yeelno oo aan iska dhex saarno oo ciddii wadda tuka cambaarle ha noqdo. Ummaddaa dhexdeeda ciddii qabyaalad ku dhex wadda waa inuu noqdo tuka cambaarlo meel walba farta lagu fiiqo, la yidhahdo wakaa wakaa, waa in la yidhahdo. Haddii sintaa soo dhawaysaan aad tirahdaan ha waad fiican tahay, adiga waad fiican tahay, ha hadda kaas barnaamijkuu galay ood kursi ku siisaan, ood xoolo ku siisaan, ood ku soo dhowaysaan, ood kula kulantaan, berrina waxa weye 100 baa geli, laanna karaamaabaa lagu helay iyo wax wanaagsan, maxaaba lagu diiday markaa. Haddiise laakiin la fangoro oo tuka cabaarla uu noqdo ruuxa ummaddan kala qaybinaya qabyaalad iyo wixii ay ka timid ku dhex wadaay, haddii la fangoro waa laga daawoobaya. Qabyaaladda walaalayaal ka fogaada. Ummaddaas meelo badanoon maray mushkilo kaloo haysata ma jirto. Mushkilada ugu weyn ee haysataay waxa weye waa taas, mushkiladaas wey. Ilahay naga caafiyo subxana wa tacala. Ilahay baa caafimaadka haya. Ilaahay quluubteenna qabyaaladda intuu ka saaro iimaan iyo islaamnimo Allah inoogu bedelo iyo walaaltinimo islaam. Waxaan kaloon idiin dardaarmaya walaalayaal, Oo aan idinka tegayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dhulkan aad timaadeen iyo mujtamacan aad u timaadeen waa mujtamac intiisa badan gaal ah, mujtamac gaal ah. Mujtamacan aad u timaadeen xaq bay idinku leeyihiin, adinkana wixii dhibaato idinkaga imaan lahayd iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo caqiidadooda xun saad isaga ilaalin lahaydeen baad u baahantihiin taxadarkeeda. Iyagana wixii wanaageed wadateen sidii aad wax uga siin lahaydeen oo u gaadhsiin lahaydeen bay u baahan yihiin. Labada arrimood jamciya marka waa koway horta bulsho aad u timid iyo mujtamac aad dhex degan tahay inaad ku saamoomi weydood wax ka qaadan weydo waa habeenkii xalay aad tegay. Lan ibni aadamku kaa'in ijtimaaciya wey, yu'athir wa yata'athar. Ibni aadamku waxna wuu bixiyaa, waxna wuu qaataa, wuu aqbalaa. Ruuxa la nool iyo dadku la nool yahay iyo deriskiisa iyo mujtamaca waxa ay yihiin buu wax ka qaataa. Isagana hadduu wax watay in wax laga qaato waa dhici karta. Waana midda nebigu sal lay slam uu ku tilmaamay xadiidkii, alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu saaxiibkii iyo deriskiisa iyo mujtamacuu dhex jooguu diintooda haystaa oo diintooda qaadanaya, ee ka fiirsada ciddaad la saaxiibaysaan eed la degaysaan eed la darsaysaan. Marka bal horta inaad is ilaalisaan oo isdhowrtaan oo bal horta calaa aqali taqdiir inaad ogaato meel khatara inaad soo gashay. Haddaad meel halisa soo gashay haddana aadan foojignayn oodan baraarugsanayn, khalaas waa tegaysaa. Haddaase laakiin meesha aad og tahay, meeshaad soo gashay haddaad og tahay halisteeda iyo khatarteeda ood ku baraarugsan tahay, ilaa xaddi maa taxadar baa ku gelaya, is-ilaalin baa ku gelaysa. Marka mujtamacaadkan waa lagu dhex milmaa, adoon ogeyn baa lagu tagaa, waxyaalo fara badan baa lagu saamoobaa, khaasatan dadka lokeeshinada gelaya ee meesha keligood keligood ku ah, ee cid islaama aan arkaynin, ee iyagaa ka soo dhex toosahaya dhex seexanaya, aad bay halis u tahay. Waa inaad marka raadiso sidii aad u heli lahayd mujtamac muslima intuu doonima ha dhannaadee ood ku dhex noolaato. Wada joogiddiinnani wax weyn bay hadda ku fadhidaa. Inaad meel dad muslimiina kula soo tukato, bannaanka u baxdood la sheekaysato, xaaskaagii guri muslima u wareegto, ilmahaagii carruur muslima la ciyaaraan, adigii wakhtigaaga shaqada aad ku jirto wakhtiga kale inaad muslimiin u badato. Taasi waxa weeye waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayna dareensanayn, laakiin macno aad u weyn bay ku fadhidaa noloshaada. Inaad marka ku dadaashaan waa qadiyad daruuri ah, oo adigii inaadan xumaantii meesha aad ugu timid inaadan waxba ka qaadanin, is-ilaali, tallaalna qaado. Qodobka labaadni waxa weeye, dadkaad u timaadeen xaq bay idinku leeyihiinoo dad diin wataa tihiin, muslim baa tihiin, Ilaahay baa iimaanka iyo islaamnimada idin siiyey, ayagana u qadaray tabaaraka wa tacaala bicadlihi wa xikmatihi inay gaalo noqdaan u qadaray. Xaqay idinku leeyihiin waxaa ka mid ah waxa weeye Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada uu idin siiyey wax ka gaadhsiiya, idinkaa isku koobine gaadhsiiya. Kan guriga shaqaalaha kugu ah gaadhsii, saaxiibkaaga shaqada gaadhsii, midka jidku idin kulmiyey u sheeg. Intaa ka badan haddaad awoodi kartaan oo dadkiiba intaad maraakiis u samaysaan ood wax bartaan oo waa laydinka baahan yahay in aad marka wax ka tagtaan oo dad risaalo xambaarsan noqotaan oo dad mabda' watay aad noqotaan oo aydan sidii Soomaalidii waa hore meeshan timid oo kale aydan noqonin. Soomaalidii waa hore meeshan timid 100 sano ka hor miyaa la yidhi oo meeshan la socotay, muxuu ahaa nimankii muxuu ahaa caddaankaa la socotay, aaway dadkaas? Ya dadkaa wax ma ka haysaan? Ya hal nin baa ka soo hadhay. Allahu akbar, allah. Aaway dadkaas, taariikhdooda xaggee gashay? Haddaydaan ducaad noqonin oo dadka aydaan diin gaadhsiinin, walle halkaasaad ku dambaynaysaan. Haddaydaan idinku ku dambayninna inta idinka hadhaa ku dambayn doonto. Haddiise laakiin dad mabda' watoo mabda' gudbinaya aad noqotaan, inaad idinku tagtaan iskaba dhaafe, tol baad helaysaan. Soo tol uma baahnid? Ha, tol diineed baad u baahantihin. Dad baad helaysaan, garab baad helaysaan, walaalaad helaysaan.
Waddankii masaalixdiinnii iyo waxaad uga baahnaydeen dad garab idiin noqdaad helaysaan. Waa adduunkaad intifaacsanaysaan intaan aakhare la gaadhay, idinkuna waad xifdismaysaan, idinkana waad xifdismaysaan. Sidaas daraaddeed dadkan aad u timaadeen risaalada Ilaahay gaadhsiiyo, tawxiidka gaadhsiiya. Ilahay waa idinkala xisaabtami subxana wa tacala. Allah waa idinkala xisaabtami. Ilaahay agtiisana waxa ugu khayr badan oo acmaasha ugu khayr badan ka mid a, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay inuu hal ruuxa sababtaada ku hanuuniyo Islaam kaga dhigo ayaa Ilaahay agtiisa ka khayr badan xoolaha cascas iyo geela cascas ee xoolahooda waagaa ugu qaalisanaa. Adduunka shayga ugu qaalisan hal ruuxoo sababtaada ku islaama ka qiimo badan. Alla fududaa fududaa ciddii Ilaahay u fududeeya subxana wa tacala. Subaxdii haddaad dhaqaaqdo ood isku daydo inaad ruux soo qabato, sidaad ganacsiga ugu fooftaan haddaad ugu fooftaan dhowr baad soo helaysaan, soo ma? Aad bay u fududahay. Waa dad gaajaysan, waa dad iska rafaadsan, waa dad iska qalbi xaadhan, waa dad aan wax u horraynin. Way fududahay. Laakiin aaway shaqadaasi sideedaba ma ku baraarugsannahay? Wa aan ku baraarugno walaalayaal. Haddaynaan diinta waxba u qabanayno, dadkan aynaan waxba u qabanayninna, mid baan idinku baraarujinaya: ha noqonina dad ummadaha kale diinta islaamka ku dira oo diinta ka erya. Sead ku noqon kartaa? Waxaad ku noqon kartaa dhaqan xumadaada, akhlaaq xumadaada, macangegnimadaada, tuugnimadaada, khaa'innimadaada, dulmigaad samaynayso. Magac Islaam baad xambaarsantahay. Mid muslimaa saa igu sameeyey, mid muslima ma noqonayse, islaamkoo dhan meeluu joogaba tuug buu wada noqonay. Soo saas ma? Markaad waxaddo adoo muslim oo islaamnimo sheeganaya, dadkaad dhex joogtana ay yihiin dad gaala ay yihiin, muslimkao dhan agtooda wuxuu ka wada noqoni tuug. Markaad khayaanto, islaamkao dhan agtooda khaa'in buu ka wada noqon. Markaad dulmido, islaamkao dhan agtooda wuxuu ka wada noqon daalim. Markaasaa waxaad noqonaysaa miman yasuddu can sabiili illahi tabaaraka wa tacaala, dadka Ilaahay jidkiisa ummadda ka hor istaagay oo ka leexiyey oo ummadda baadiyey oo sababtiisa ay ku baadiyoy baad noqonaysaa. Akhlaaqda iyo marka dhaqanka hagaajiya, mucaamalada hagaajiya, run dadka kula mucaamalooda, khayaanada daaya, laalaabka joojiya, falsificationkan iyo waxaan aynu isdaba marinayn waan isnaqaanahay daaya. Caalamka dhan waxaa laynooga bartay Soomaaliya haddaad aragto dukumentigiisa unbaadh, wax kale ha ka raadin. Soomaaliya haddaad aragto daroogana ha ka raadinin, muxuu ahaay wax kalena ha ka raadinin. Laba mid baa laga raadiyaa: waxoogaa lacagoo kuusahoo uu ku soo ganacsanahayo meelaha ugu miinaysan waa laga raadiyaa. Waxaa kaloo laga raadiyayoo mid labaada, iyadana dukumentigiisana waxbaa ka khaldan. Been iyo marka khayaano iyo laqdaba iyo in laynagu bartaay aad bay u xuntahay, aad bay u xuntahay. Marka ummaddan akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, taajirka muslimka ah hadduu Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala, taajirka muslimka ah ee dukaanku u furan yahay xoolaha leh, dhaqankiisa uu dadka la mucaamaloonayo isagoon kelimo sheegin buu intaasoo khalaa'iqa diinta ku qaadan karaa. Miithaalna waxaa idinku filan caalamulislaami in badanoo ka mid a, Indunuusiya, Maleesiya, dhulka aad arkaysaanee mashriq, macnaha waxa wey asharq alaqsa la yidhahdo fog ee maanta muslimiintu uba badan yihiinba, dagaal laguma tegin, muslimiintu jihaadna kuma qabsanin, laakiin waxaa tegey tujaar iyo ganacsato muslimiin ah. Meeshii markay tageenna dhaqankoodii baa loo bogay iyo akhlaaqdoodii, mujtamacaadkii meesha jooga waaba iska soo islaameenba. Wallahi diintan mid laga maarmi kara maaha. U fiirsada, annagana waxaan noqonnay yani waxa weeyaan muxuu ahaa jiracduulaan, jiracduulaan laga cararaan noqonay, oo markii la taabtana soo uri, markii macnaha waxa weeye uu ku helana ku qaniini, oo meel loo baxsadaba aan lahayn. Aan istishcaarna marka inaan risaalo xambaarsanna, aan dareenkeeda yeelanno inaan ka soo jeedno mabda' diiniya oo samaawiya oo Ilaahay noo doortay subxaana wa tacala, inaan xambaarsannahay, in ay naga dhaadhacdo tasarufaadkeenna aan dadka la mucaamaloonayno inay saa noqoto.
Gaalaba ha ahaadeen, laakiin Soomaaliga waxaa ka dharacsanoo waxyaalaha waa hore ina galay ka mid ah, gaal meeshaad ku aragtaba xoolihiisa adaa iskale. Gaal dhac oo xad oo iska qaado, waa gaal buu ku leeyahay. War gaal oo dhan xoolihiisu ma bannaana, gaal oo dhan xoolihiisu ma bannaanee, gaal gooniyay xoolihiisu bannaan yihiin, dariiqo gooniyayna ku bannaanta. Allah subxaana wa tacala sooma dhin: laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Alla idinkama reebayo, idinmana diidayo kuwa aan idinla dagaalamin, guryihiinnana aan idinka saarin, inaad u baarinimo samaysaan oo u ixsaan fashaan, cadaaladna u samaysaan, alla idiin diidi maayo. Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum. Kuwa laydin leeyahay laydinka reebayo ee laydiin diidan yahay waxa weeye waa kuwa idinla dagaalamay, guryihiinnana idinka soo saaray. Nabigana sal lay slam waxaa ka sugan gaal uu ballan kula jiro oo ballan wada noolaansho uu kula jiro, ruuxii dilaayey jannada geli maayo. Ufiirsada, gaal la dilay baa haddana jannada lagu waayo, ogow. Gaal oo dhan marka lama dilo, xoolihiisana lama qaato. Sidaas daraaddeed dadkan walaal aad u timaadeen, dadkan aad u timaadeen, kuwa muslimiinta ana iyagana mucaamalo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo iskaashi wanaagsan la yeesho. Kuwan gaaladeen islaamka ahaynna iimaanka alla idin siiyey iyo tawxiidka waxaad u gudbin kartaan u gudbiya oo gaadhsiiya. Idinkana adduunna danbay idin tahay, aakharana insha allahu tacaala danbay inoo tahay. Walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala inuu ina xifdiyo, diintana inoo xifdiyo Allah subxaana wa tacala, khaatumadana inoo hagaajiyo, wixii sharana ilahay inaga qabto subxaana wa tacaala, wanaaggana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu hanuuniyo, khaatumadana alla inoo hagaajiyo. Intaa ayaan kelimada dardaaranka kusoo gabagabaynaya. Jazakum allahu khayran wbaarak allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.